Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane, marwo, yar iyo weyn, ka soo qaybgalayaasha, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin oo madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, golada xildhibaanada, qolada kambeynka ee Hargeysa oo ka soo qayb gashay iyo kulankan. Waxaa kaloo salaamaya dadweynaha yar iyo weyn isku soo xilqaamay inay u soo baxaan, taageeradoodana u muujiyaan Kulmiye iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxa. Intaa kadib waxaan laba kelmadood baan odhanayaa. Sidii aad u qaylinayseen eed lahayd "Muusoo mar kale soo noqo", samada ayay gashay, samada ayay gashay, waana la aqbalay inuu mar dambe soo noqonayo. Taasi ku biyacaba soo saa maaha. Waxaan leeyahay halgankii ka dhacay xaggan ka bilaabmay ee afraad ayaa maanta dib u soo noqday. Meeshanay ka bilaabmay halganku nimankii lagu laayay 11-ka qof, Shariif Cali, ciddii garanaysaana way garanaysaa, ciddaan jooginna ha loo sheego. Wixii berigaa jiray baa inagu soo socda. Marka waxaan idin leeyahay ka digtoonaada, ka feejignaada, u soo jeedaa. Dad waxaad noqotaan kaadhkooga aan laga iibsan, waayo qofka kaadhkiisa lagu idhaahdo aan kaa iibsado, waxaa la leeyahay waxba ma tihid, waxba ma tihid, dadnimadiisii baa la iibsanayaa. Qofku waa inuu ku adkaadaa kaadhkiisa, codkana uu ku hubsadaa sanduuqa. Soo saa iskuma ogin? Allah yabaarik, saasaynu isu ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.